Telefishinka Somali News ayaa warbixin idinkaga diyaariyey loolanka Madaxweyne Xaaf, Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya muxuu dhaxalsiin karaa Galmudugta dhismaysa. Warbixintan waxaa qalinka u qaatay islamarkaana soo koobaya wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Waxaa kaloon soo jeedinayaa codsi ah, way noo dulqaateen culummadii Ahlu Sunna, magaalo madaxdii waan isugu nimid, ciidamadii waa la qarameeyey, kuwa AMISOM way joogaan, ku dhowaad 1000 ergaa iyo madaxdii Galmudug oo dhan ayaa halkan fadhida. Waxaan idinka codsanayaa fursaddan iyada ah inaan laga lumin reer Galmudug.
Marxaladda maamul dhisidda Galmudug ee aadka loo sugaya oo soo bilaabatay 21-kii Juun ee sanadkan, wakhtigaasi oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, una muuqatay in dowladda ku bixinayso wakhti, juhdi iyo dhaqaale xoog leh, ayaa suuragelinteedu markan u muuqataa in dib u dhac ku yimid wakhtigii qorshuhu ahaa in howsha bilowga ah lasii wado. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee soo idlaaday oo bilow ka ahaa howsha nidaaminta maamul dhisidda Galmudug oo qabsoomideedu qaadatay muddo ka badan 2 bilood ayaa lasoo xiray 22 cisho ka hor 26-kii bishiina dhaaftay, waana muddo ku dhow bil. Wakhtiga intaas la eg dhinacyada Galmudug, Ahlu Sunna iyo dowladda kama suuragelin in lasoo dhiso guddiga doorashooyinka Galmudug oo hanaan ahaan ay muhiim tahay in ay soo wada xulaan dhinacyada oo dhan si meesha looga saaro isqabqabsi siyaasadeed oo mugdi gelin kara dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. 3-dii Julaay ee sanadkan waxaa warqad uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Xaaf uu ku shaaciyey in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya uu u wakiishay arrimaha doorashooyinka Galmudug, waana ogolaanshihii irdaha u furay tillaabooyin dhowr ah oo dowladdu u qaaday isu keenidda ergooyinka ka qaybgelayay shirkii qabsoomay ee dib u heshiisiinta Galmudug. Balse ficiladii dowladda iyo farsamooyinkii aan dahsooneen ee habxulista guddiga dib u heshiisiinta iyo nidaamkii shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay dowladdu u martay ayaa walaac aan la dhayalsan karin dib ugu abuuray madaxweyne Xaaf, taasi oo keentay in go-aankiisii hore uu dib uga laabto 3 bilood kadib, 29-kii bishii Sebteembar ee sanadkan. Tillaabada uu qaaday madaxweyne Xaaf oo dabcisay xargihii ay xirtay dowladda ayay dadka qaar u arkayeen in uu ku doonayo madaxweynuhu saddex xubin oo uu ku yeesho dhowr iyo tobanka xubnood ee guddiga doorashooyinka Galmudug. Balse rabitaankan oo dowladdu ka warqabtay ayaa madaxweyne Xaaf ku soo celiyey su-aal ah: yaa doonaya saddexda xubin, maadaama isagu uusan ahayn mar kale musharax kursigan doonaya? Waana su-aasha jawaab la-aanteedu dowladda u muujisay in loogu danaynayo xubnahaasi fursado ay helaan xisbiyada mucaaradka ee doonaya kuraasta doorashooyinkoodu furan yihiin ee Galmudug, sida Damujadiid iyo Wadajir oo musharaxiin saameyn lala yimid fagaaraha. Culayska kale ee dib u dhigay guddiga doorashooyinka in lagu dhawaaqo ayaa noqonaya rabitaanka aan warbaahinta loo muujin ee Ahlu Sunna ay ku doonayso tiro ka badan 30 ka mid a kuraasta baarlamaanka iyo xubnaha sare ee guddiga doorashooyinka oo iyaga loo magacaabo, waana fulin dowladdu haddii ay qaadato fashilin karta damaceeda ah in ay soo saarto saaxiibo iyada la shaqeeya, sida ay qabaan wakiilada dowladda ee halkan jooga.
Sida aan gogasha yacni aan ugu noqonnay dowladdii federaalka Soomaaliya, waxaa ka mid a inaan nidhi: caasimaddii ma joogtaan, amnigeeda la wareega, ummaddana ku soo dhoweeya, la wareega adinku. Ee ciidankii dowladda federaalka noocyadoodii kala gedisnaa inay ummaddii soo dhoweynayaan, inay ummaddii garwadeen u yihiin, inay Galmudug isu keeneen. Waxay ahayd ballankii aan ku ballannay ahayd ra-iisul wasaaraha. Annaka wixii nala ka rabana waa oofinaynaa, dowladdana hadda wixii lagu ballamay inna waa oofiday, inna waa ku dhimanta.
Dhammaan culaysyadan ayaa joojiyey howshii ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana dib ugu laabtay magaalada Muqdisho dhammaanba wufuuddii siyaasadeed ee dowladda, iyadoo aan loo gudbin marxaladii labaad ee saami qaybsiga siyaasadda oo ay irdaha u furi lahaayeen guddiga doorashooyinka oo aan weli lagu dhawaaqin. Dowladda federaalka oo ka dharagsan rabitaanka jira ayaa qorsheynaysa in Muqdisho la isugu geeyo madaxweyne Xaaf iyo Ahlu Sunna oo lagu dhammaynayo tabashooyinka dhex yaalla, waana farsamo dowladdu ku dhimayso wadooyinka kala duwan kuna wajahaysa Galmudug hal weji oo saamigooda loogu qoondeeyo, iyadoo dhanka kale ka dhigan in ay ka hor bilaabashada howlaha dhiman dowladdu iska xirayso wadooyinka ay macquulka tahay in ay duleela ka helaan musharaxiinta xisbiyada kale. Reer Galmudug oo markan wajahaya wakhti loolankiisa xambaarsan ayaa u baahan soo doorashada cid si dhab ah u mateli karta, waxaana wakhti walba oo xilligan ka dhumaa uu ku beegi karaa doorashooyinka qaranka ee soo socda, waana culays mar kale keeni karaa dib u dhac ku yimaada maamulka cusub. Dowladda federaalka, Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa looga fadhiyaa soo dhisidda guddiga doorashooyinka Galmudug si howshu halkeedii uga sii socoto. Cabdullah Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.